In ilaa iyo 15 qodob wax ka bedel lagu sameeyey xeerkii hore ee doorashooyinka ka hadlayay. 15-kaa qodob ayaa waxa ay si xooga u taabanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa MMTV. Kusoo dhowaada falanqeyn aanu ku eegi doono maalinta berita ah waxaa golaha wakiilada Somaliland la horkeeni doonaa xeerkii isasaarka doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada oo dhowaan ay soo jeediyeen guddi ka soo jeeda beesha bariga Burco, kaas oo khilaafkii Somaliland ka tana lagu dhameeyey. Haddaba guddi arrintaasi golaha wakiilada u xil saareen ayaa maalmihii u dambeeyey arrintaasi ka shaqaynayey, waxaana la filayaa berri in ay golaha dib ugu soo celiyaan xeerkaasi ay soo sameeyeen iyo weliba tala soo jeedimo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka. Haddaba Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo arrintaasi si gaara isha ugu hayay ayaa halkan marti uga ah oo aan wax ka weydiin doonaa bal xeerkaas iyo qodobada uu xambaarsan yahay. Ugu horreyn Maxamed, berri waxaa la filaya in golaha wakiilada la horgeeyo xeerkii isasaarka. Maxaynu ka filan karnaa? Maxaase aynu wax xoga ka haynaa arrintaasi?
Saleebaan, aad iyo aad baad mahadsantay. Xeerkan isa saarka doorashooyinka madaxtooyada iyo lagu xalinayey ururada ayaa waxa weeyaan xeer imika muddo soo socday tan iyo intii khilaafka la dhameeyey. Xeerkan ayaa waxaa loogu talagalay in golaha wakiiladu uu soo dhammaystiro caqabadaha Somaliland ka haysta arrimaha doorashooyinka, oo xeerkaasi uu noqdo xeer dhibaatooyinka culayska siyaasadeed ee Somaliland hortaagan oo ah xeerarka iyo doorashooyinka oo aan aada la iskugu fahmi jirin oo dhinac walba ka rarnaan jiray, in inta laisku soo minguuriyo uu noqdo xeer wax ka tara khilaaf wal oo doorasho oo waddanka ka socda. Wadankana waxaa ragaadiyey ee ugu badan, Saleebaana, waa arrimaha doorashooyinka iyo habka la iskugu diidan yahay qaabkay wax u dhacayaan oo xeerka qofba dhinaciisa uu akhristo. Haddaba xeerkan waxaa sidaan xogta ku hayna, Saleebaan, oo ila xoogaal MMTV u sheegeen, ugu weyn in ilaa iyo 15 qodob wax ka bedel lagu sameeyey xeerkii hore ee doorashooyinka ka hadlayay. 15-kaa qodob ayaa waxa ay si xooga u taabanayaan xal walba oo la rabay in laga gaadho arrimaha doorashooyinka oo markaa noqonaya xeer wax badan doorashooyinka ka hadlaya.
Dhamaystiran oo doorashooyinka hadlaya. Okay, marka maxaynu xog ka haynaa qodobada isbeddelka lagu sameeyey, kuwa lagu soo kordhiyey, kuwa hore u jiray ee kaabista lagu sameeyey?
Saleebaan, horta waxa ugu weyn, qodobka ugu weyn waxa weeyaane meesha yaallaa oo khilaafkuna uu ka taagan yahay in sidee bay ururadu ay ku noqonayaan xisbiyo. Imika dood cusub baa bilaabantay oo ah in haldheeri ay ku noqdaan ururku markuu soo baxo ee uu cod helo. Hadduu ururku 200,000 helo oo uu hal gobol ka helo oonu shanta gobol ay ka helin, inuu ururkaasi ay doonayaan qaar ka mid a ururadu inuu ururkaasi urur buuxa noqdo, maadaama uu cod intaa leeg helay, ururada kale laga yaabaa inay ka hooseeyaan oo haldheeriya halkaasi uu codka uu ka helo. Halka ururo kalena ay leeyihiin ama xisbiyada mucaaradka qaar ka midi, xisbi walbaaba sidii hore ay ahaan jirtay 20% ha ka helo gobol walba. Marka lixda gobol ee Somaliland, inkastoo inay ururadu wada gaadhin ba inay 20% gobol walba ka helaan, haddana qor afar ka helay, midna saddex ka helay, midna lix ka helo, sidaasun haddana loogu ansixiyo qof walbaaba inta uu ka helay ka ugu sarreeyay marka loo eego.
Gobolada lixda gobol ee Somaliland,
Ayaa haddana arrintaas waxay tahay arrin culayskeeda leh oo xildhibaano ka mid a golaha wakiiladuna ay soo jeediyeen inay haldheeri noqoto, qaar ka mid a ururaduna ay arrintaasi leeyihiin inay haldheeri ay noqoto. Sida ururka Hilaac oo kale waxay aaminsan yihiin inay noqoto haldheeri arrintaasi. Ururo kale way aaminsan yihiin laftoodu, laakiin haldheeridaasi ma noqonaysaa mid dhaqaysa arrintan oo xalinaysa? Dhinaca kalena waxa weeyaan 20%ku ma yahay mid xalinaya arrimaha doorashooyinka oo la wada gaari karaan?
Ama la wada ururada wada gaari kareen
Marka dastuurka oo kale qodobkiisa 9aad faqradiisa qaar ka mid a faqradiisa waxay sheegayaan in 20% uu ka helo xisbi walbaaba, urur walbaaba gobolada dalka oo dhan. Marka arrintaasoo kale arrin dastuuriyay u baahnaanaysaa si dastuurka xal loogu raadiyo. Marka meelaha ugu waaweyn kaasaa ka mid a. Waxaa ka mid a in guddidii doorashooyinka halkii agaasimaha laga soo magacaabayey ee madaxweynuhu ka magacaabayey ay noqoto inuu imtixaan galo, agaasimaha guud ee guddida doorashooyinka halkuu ka hana uu noqdo guddida fulinta, xogayaha fulinta ee komishanka doorashooyinka.
komishinka doorashooyinka.
Waxaa kaloo ka mid ah in hay'addii komishanka maamul ahaana xukuumadda hoostegeysay, dhaqaal ahaana xukuumadda hoostegeysay, siyaasad ahaana aan xoog madax bannaanayn, inay yidhahdeen markaa hay'ad madax bannaan oo ka madax bannaan dhaqaalaha iyo maamulka iyo sistamka xukuumigaana in iyadana laga dhigo. Qodobadaasi ayaa ah qodobada ugu waaweyn. Waxaa kaloo, Saleebaan, ku jira qodobo sheegaya in loo baahan yahay in dastuurka la furo, baahi loo qababa.
Okay, way oo soo noqon kuwaas. Ma jiraan qodobo, maadaama oo dee guddidan ka shaqaynaysay, qodobo guddida lafteeda iyo golaha laftiisa ku kala aragti duwan yihiin oo khilaaf ka taagan yahay, iyadoo berrina la filayo in meesha la horgeeyo?
Saleebaan, waxaa khilaafka ugu weyn uu ka taagay berritoole culayska ugu badanna uu ka iman doonaa.
Xildhibaanada qaar waxay doonayaan duuduub lagu ansixiyo oo goluhu gacanta intuu taago 15-kaa qodob ee wax laga soo bedelay ay idhaahdaan waa ansaxo, saasaan ku qaadanay, goluhu uu markaa mashruuc sharcishaa uu ku noqdo xeer Ha, iyo ka gudbay iyaga oo guurtida u tegi doono, iyo inay laga doodo la yidhaahdo ma dood baynu gelinaa mise duuduub baynu ku ansixinaa.
Oo ka gudbay iyaga. Labadaa la kala doorsiiyo.
Labadaa la kala doorasiiyo. Labadooda waxaa laga yaaba inay isku dhowaadaan, laakiin xildhibaano badan oo diidan duuduubka oo soo jeedimo qaba oo aragtiya qaba ayaa laga yaabaa inay dooda golaha ay ka dhalataa ay noqoto mid xasaasiya beritoole haddii Ilaahay idhaahdo, oo arrintaasa maaragtay beritoole culays golaha uu ku samayn doono.
Okay, waxaynu ogeyn in maalin shalay ay hadleen xildhibaano ka tirsan muxuu ahayey reer Awdal ah. Horena waxaynu ogeyn Cabdilaahi Darawal iyo ururka Hilaac iyo ururka kale ee la yidhaahdo Ogaal oo kale, iyagu laftooda ay diidanayeen soo jeedimahan iyo arrintan isasaarka oo ay golaac ka muujinayeen. Maxaynu iyaga xog ka haynaa diidmadoodii halkii ku dambeysay iyo mowqifkan xildhibaanada reer Awdal?
Runtii Salemaano, marka loo eego xubnahan guddida ahaa ee golaha wakiilada ka tirsanaa ee guddoomiye Faratoon magacaabay ee u xayndaabtay in ay sameeyaan xeer rasmiya oo doorashooyinka wax ka tara, urur walba, xisbi walba, guddiyo kala duwan, ilaa iyo 16 hay-adood oo urur iyo cid walba iyo xisbilabay la kulmeen, talooyin fara badanna way urursadeen, arrinta ay u arkeen xalkana way soo gudbiyeen. Laakiin iyagoo sidaas haddana waa lagaga aragti duwanaan karaa oo taladaa ay urursadeen 100% lama odhan karo waxay wax ka taraysa haddana doorashooyinka. Haddana tusaale ahaan iminka Axmed Ismaaciil Samatar oo kale oo diidanaa wuxuu u soo gudbiyey, sida ay sheegeen, proposal ah taladiisa, aragtidiisa, fikirkiisa, siduu u qabo waxaa laga sixi kara iyo arrintaas siduu u arko. Way la xidhiidheen, taladoodana way ka dhiibteen, iyagoo haddana diidanaa. Cabdullahi Darwal oo diidanaa laftiisa saasi lameg taladiisii arrintiisa waa dhegeysteen. Xildhibaanada gobolka Awdal ee hadlay saameyntoodu waxa weeyaan in saami qaybsiga oo kale lagu noqdo, dastuurka oo kale in la furo, aragtidoodu inta ugu badan goobaha codbixinta oo kale loo kordhiyo gobolka. Dooda ugu badan waa taas. Soo jeedinta xeerka waa lagu daray in dastuurka Somaliland la furo, in saami qaybsiga Awdal iyo Sool iyo Sanaagba lagu noqdo, ayaa in dastuurka loo furo arrimahaasi ayay Soo jeediyeen oo qodobada wax ay ka soo bedeleen ay ku soo dareen xeerkan ayay ka mid tahay.
ay soo jeedinta ku dareen.
Arrintaasna waa arrin saameyn weyn leh, Salebano, marka runta laga sheego, xaqiiqda laga sheego. Dastuurka furitaankiisa haddii caqabad ay tahay oo bulshadu waa heshiis bulsho, dastuurku heshiis bulsho mar walba waa isbedeli karaa, xaaladu waa isbedeli karaa, caqabadu waa isbedeli karaa. In lagu noqdo wax culays oo ku jira cabsi laga qabi karaa ma jirto. Waxa weeyaan qodobada lagu noqonayo soo jeedimaha xildhibaanada, afarta qodob waxa laga bedelayo, qaabka loo bedelayo, doodu say ku imanaysa aad buu Salmaan u fududiyey, laakiin waxaa laga dhigay dastuurkii wax weyn aan waxba laga bedeli karin.
Markaa xildhibaanadu
Marka xildhibaanada aragtidoodu waxay ku jirtaaba xeerka ay soo jeediyeen In la ansixiyo baa la filayo.
in la filay in la ansixiyo.
Marka xildhibaanada aragtidoodu xeerka maadaamay ku jirto, haddii beritoole gacantaag lagu ansixiyo la yidhahdo waduuduub baa lagu ansixiyena, aragtidoodu meeshay ku jirtaa. Haddii laga doodana aragtidoodu meeshay ku jirtaa.
Ama way ku biirin karaan.
Ama way ku biirin karaan oo aragti dheeraada ayay ku biirin karaan, laakiin wax ka bedel iyo kaabis weyn ayaa arrintan lagu sameeyey. Marka xeerkani caqabadii Somaliland ka jirtay ee arrimaha doorashooyinka ku saabsanayd inuu xaliyo ayaa 90% la isku dayay.
Marka xeerkan, Maxamed, waxa weeye tusaale ahaan oo kale xeerka doorashooyinka 91 2020 baa jiray. Waxaa jiray xeerka ka hadlaya doorashada ururada iyo golayaasha deegaanka ama ururada laftooda Oo ahaa isaguna xeerka 2011 Iyo xeerkan imika wuxuu dhan waxaa la is leedahay doorashooyinka o dhan hal xeer ayaa laga wada helaya imika, halkii markii hore dhowr meelood ku kala qaybsanayeen.
Number 23 ahaa. 11. Doorashooyinkii waa lasoo koobay, hal xeer baa laga wada helayaa, halkaa xeeree halka xalka loogu talagalay ayay wada noqonayaan. Mar horena waa la samayn karayay, Salemaano. Siyaasiyiinta danahooga, xisbiyada danahooga, nimanka maamulka haye ee kala duduwan danahooga ayaa wax badan oo xalismi la'ay. Marka dalkiina culayska ugu badan doorashooyin baa ku keenay kala qaybsanaantan, kala aragtidan, culaysidan jiroo dhan. Marka dadkiibaa imika culayskii nololeed ee bulshada saarmay ayay bulshada u baahan yihin meel ay fakaa ku qaataanoo bal wax heshiis lagu yahay uun ay ka soo baxaan nimankan siyaasiyiinta ee dalkii iyo noloshii iyo dhaqaalihii iyo siyaasadii iyo aragtidii guudba curyaamiyey, bal inay meel iskugu yimaadaan maxaafid iyo macaaridba.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsanyay. Kaasi waxaa Maxamed Cabdi Sheekh Ilig oo isagu aan ka wareysanayey xeerka maalinta berri ah la keenayo ee doorashooyinka Somaliland ku saabsan oon halkan ku falanqeynaynay.
Waxaad halkaa kasii wadi doonaa falanqeymahan insha Allah. Berrina waxaad maqli doontaan falanqeyn kale ku saabsan khilaafka inta badan soo noqnoqday ee komishinka doorashooyinka Somaliland ee berri la filayo in golaha wakiil la horkeeno, isaga laftiisana qeyb xalkeeda laga soo diray. Intaan barnaamijka kala mid ku doona, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.